Magaalada Berbera oo ka mid ah magaalooyinka bilicda wanaagsan ee xeebaha dhacana si weyn ayaa maanta looga ciiday, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Xamse Axmed Ciid oo Berbera ku sugan.
الله أكبر، الله أكبر.
Maanta si ballaadhan looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, halkaasi ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan si ay u gutaan salaada ciidda. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo, agaasimaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha diinta iyo awqaafta gobolka Saaxil, waxaana uu baaq u diray dalxiisayaasha usoo dalxiis tegaya xeebta Berbera.
Macruufka ahayd ee wasaaradda diinta iyo awqaafta haddaan nahay ama maamulka gobolka iyo degmada iyo madax ciidamada booliiska, aanu fariinta u diraynay dhallinyarada ama daayarta reer Somaliland ee ka imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee darafyada iyo kuwa dhexeba, kuwaasoo xilligan yimaada badda xilliyada iidaha. Waxaannu bayaaminaynaa oo caddaynaynaa oo madaxduna iga dambayn doontaa, xilligan baddu way kacsan tahay. Dadka aan xeeladaheeda iyo xaaladaha badda aqoonin waxaannu leenahay, walaalayaal, way kacsan tahay baddu. Dadka waalidiinta waxaan leenahay, carruurta insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo oo yaan badda lagu soo daynin cid aan ehelkii iyo carruurtii iyo dadkii mas-uuliyiinta ay la soconin.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan iyo ugaas Cabdiraxmaan Casaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland.
Waxaad u hayso iyo waxaad u tirinayso. Waxaan leeyahay, waan dadka reer Berbere ku celcelinayaa, waxaan jecelahay in laba qodob unaga faa'iidaysto. Qodob waa kaa martida dadka inoo imanaya ee ka imanaya gobollada Somaliland oo dhan ka imanaya, ee u soo farxad tegaya, ee imanaya badda iyo dalxiiska u imanaya. Dadka reer Berbere waxaan leeyahay, soo dhaweeya marka hore oo ka faa'iidaysta, dhaqaale ahaan uga faa'iidaysta. Dadka imanayana waxaan leenahay, farxad baa kaga timaadeen guryihiinnii, raynrayn iyo raaxaad u timaadeen, murugaha la noqonina. Qofkaan dabaasha aqoonin waa inaan lagu sii daynin, ilan iyagaa og dadkan imanayaa, waa inaanay badda ku sii daynin ee ilaaliyaan ay ka warhayaan badda. Kolley waqti xagaayan ku jirnaa, dabayshii may dhammaanin, way iska kacsan tahay, ha laga warhayaan leeyahay. Kolley qadarkana cidma baaji karto, qadarku xagga Ilaahay, dardaaran kasta ma maqlo, isagu waqtigiisuu yimaadaa.
Aanay xitaa jeekinkoogu sax ahayn oo ay jidadkaa dhaadheer soo maraan oo ay dhexda shilal ku galaan. Waxaan leenahay ha laga taxadiro. Kaantarooladana waxaan leenahay booliska jooga insha Allaahu ha jeegareeyaan baabuurta soo maraysaay dadka xawaaraha ay ku socdaan iyo inta daday sidaan. Waxaa laga yaabaa gaadhi yaroo loogu talagalay 8 qof inuu qaado in 20 qof la soo saaro, culayskaasina uu hadhow sababo iyo jidka ay marayaan inuu sababo inay dhimasho keenaan. Marka waxaad u socotaan waa dalxiis, waxaad u socotaan waa farxad. Farxadda aad u socotaan insha Allaahu idinkuna Ilaahay baa maxaan ku ina ilaalinaya, taxadirkeenna aan yeelanno.
Ciidan Ciidaludxaa hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida. Sida ay mas-uuliyiintu sheegeenna, dhibaatada ugu weyn ee wakhtigan xaadirkaa ka dhacda gobolka Saaxil waxa weeye dadka dalxiisayaasha ah ee imanaya magaalada Berbera. Dadkaasu ha taxadiraan oo ha ka taxadiraan badda iyo dalxiiska ha u imanayaan, ha ka taxadiraan. Ciddii aan badda aqoon u lahayn waxaanu leenahay yaygelin.
Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.